Emiir ayaa si lama filaan ah u noqday macallinkii cusbaa. Ardaydii oo dhan way yaabeen. "Macallinkan aad ayuu u qurux badan yahay," ayay ku hayeen. Xitaa gabadha la fadhiday ee Lili ayaa tidhi, "Waa nooca aan jeclahay." Rayhaan nafteeda way yaabtay, waxay ku darsatay masayr xooggan. Waxaa ka sii daran, Emiir wuxuu iska bixiyey faraantigii guurka. Cadho ayaa gudaha ka karkartay, balse fasalka hortiisa way isku qarisay. Emiir wuxuu bilaabay isbarasho. "Salaan dhammaan. Anigu waxaan ahay macallinkiina cusub ee ku meel gaarka ah. Waxaan idiin dhigi doonaa cilmiga naqshadaynta dhismayaasha. Haddii aad wax su'aalo ah qabtaan, xor ayaad u tihiin inaad i weydiisaan." Isla markiiba Lili ayaa weydiisay. "Macallin, ma single baa tahay?" Emiir isagoo dhoola caddaynaya ayuu ku jawaabay. "Dabcan, haa." Halkaa ayay Rayhaan ka qaraxday gudaha. Waxay si degdeg ah u rabtay inay fariin ugu dirto si ay u weydiiso. Laakiin Emiir si deggan ayuu u yidhi. "Fasalka gudihiisa telefoon laguma isticmaalo." Cadho ayaa heerkii ugu sarreeyey gaartay. Waxay maskaxdeeda ka qorshaynaysay sida ay ula xisaabtami doonto marka ay guriga gaarto. Laakiin Emiir waxba kama qabin. Wuxuu ardayda ku yidhi inay keensadaan jawaabahooda si uu u saxo. Gabdhaha oo dhan ayaa ku tartamay inay u dhiibaan. Qof walba wuxuu rabay in Emiir uu ugu hor saxo, gaar ahaan Lili oo aad u xiisaynaysay. Rayhaan waxay ku qasbanaatay inay masayrka liqdo ilaa fasalku dhammaado. Markaas ayay si degdeg ah ugu carartay xafiiska Emiir. Emiir isagoo weli qaab macallin ah ayuu ku yidhi. "Arday, maxaad u baahan tahay?" Rayhaan aad bay u xanaaqday. Emiir si degdeg ah ayuu u sharxay. "Anigu waxaan haystaa PhD ku saabsan architecture. Inaan fasalkan ku meel gaar u noqdo wax iga badan maaha." Rayhaan haddana way weydiisay. "Maxaad ugu timid iskuulkeenna adigoo macallin ah?" Emiir si kalsooni leh ayuu u yidhi. "Waan kuu xiisay. Sidan ayaan ku arki karaa marar badan." Hal mar ayaa cadadii Rayhaan dhammaatay. Waxayna isu beddeshay xishood iyo farxad qarsoon. Markay aragtay inuusan xirnayn faraantigii guurka ayay weydiisay sababta. Emiir si degan ayuu ugu jawaabay. "Waxaan raacay amarkaaga. Ma rabin ardaydu inay ogaadaan xiriirkeenna." Rayhaan wax jawaab ah ma helin. Waxay dareentay isku dhex yaac, cadho yar iyo farxad. Intay baxaysay ayay uga digtay. "Is ilaali. Ka fogow gabdhaha ardayda ah." Wejiga Emiir farxad ayaa ka muuqatay. Markii ay guriga ku noqdeen, Emiir wuxuu Rayhaan ku yidhi. "Indhahayga adiga ayaa keliya u muuqda. Adiga ayaa ugu qurux badan." Rayhaan mar kale aad ayay u faraxday. Emiir wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas isagoo rajaynaya dhunkasho macaan. Laakiin Rayhaan waxay tidhi. "Waa inaan shaqadii guriga sameeyaa. Berri ayaan ku keenayaa si aad u saxdo." Markaas ayay istaagtay oo ka tagtay. Iyadoo ka tagtay Emiir oo gebi ahaan wareersan. Dabadeed Emiir wuxuu si kaftan ah u weydiiyey Rayhaan. "Ma masayrtay?" Wuxuu u xaqiijiyey. "Iskuulka dhexdiisa anigu macallin keliya ayaan ahay. Gabdhahaas waa ardaydayda oo keliya. Marnaba ma yeelan doono fikrado khaldan." Laakiin Emiir ma ogeyn in qof horay u bilaabay inuu dareen u qaado. Waana Lili, gabadha Rayhaan la fadhida. Maalintii xigtay, Lili waxay tagtay guriga Emiir. Waxay tidhi. "Qaar ka mid ah casharada ma fahmin. Waxaan rabaa inaad iga caawiso." Emiir si fiican ayuu u fahmay waxa ay gabadhu damacsan tahay. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi. "Waxaan hayaa shaqo hadda. Bal sug ilaa fasalka, markaas ayaan si fiican kuugu sharxi doonaa." Laakiin dhammaan muuqaalkan waxaa arkay Rayhaan. Iyadu ma ogeyn waxa dhab ahaan socda. Laakiin masayr ayaa si tartiib ah qalbigeeda uga kacay. Waxay aad u rabtay inay u cararto oo ay weydiiso. Maxay labadan qof ka wada hadlayaan? Maxayse sidaa isugu dhow yihiin? Habeenkaas waxay dareemaysay qalbigeeda oo buuxsamay su'aalo iyo shaki. Emjir wuxuu iska dhigay sidii inaysa waxba dhicin, asigoo si buuxda u degan. Rayhaan si caro leh ayay madaxa u jeedisay, wayna diiday inay la hadasho. Asiguna si iftiin leh ayaan u dhoola caddeeyey. Dabcan wuu ogaa inay masayrsan tahay, laakiin si ula kac ah ayuu u diiday inuu u sharaxo, asigoo daawanaya iyadoo afka qaloocinaysa. Laakiin Rayhaan ma aysan malaynayn in maalinta xigta uu samayn doono wax iskuulka oo dhan ka yaabiya. Si lama filaan ah, wuxuu qabtay gacanteeda, asigoo si kalsooni leh ula galay fasalka. Ardaydii oo dhan waxay ku sigteen inay afkooda furtaan. Waxay hoos u hadleen iyagoo leh, "Rayhaan aad bay u degdeg badan tahay. Yaa filayay in macallinka cusub ee quruxda badan horay u lahaa qof?" Laakiin hadalkii xigay ayaa qof walba ka yaabiyey. "Waxaan si cod dheer ugu sheegay ardayda hortooda. Haweenaydan quruxda badan ee i garab taagan waa xaaskayga si sharci ah iigu guursan. Muddo dheer ayaan isqabnay, aad baan isugu jecelnahay." Hal jumlad ayaa gebi ahaan burburisay riyadii gabdhaha oo dhan. Rayhaan waxay dareentay farxad aan la qiyaasi karin, qalbigeeduna farxad buu ka buuxsamay. Laakiin hal qof weli ma quusan. Waxay ahayd gabadhii taajirka ahayd ee muddo dheer jeclayd Emiir. Inkasta oo ay muddo dheer ku jirtay isbitaal dhimirka ah, haddana jacaylkii iyo waalidii ay u qabtay isaga weligeed ma dhammaan. Ugu dambayn way baxsatay. Iyadoo ka baxsanaysa booliiska ayay si toos ah ugu carartay albaabka gurigiisa. Laakiin markii ay aragtay muuqaalka hortooda ka socda, si buuxda ayay u waalatay. Jacaylkii wuxuu isla markiiba isu beddelay nacayb. Waxayna ku dhaaratay inay ka aarsan doonto. Markii hore si khasab ah ayaa la isugu keenay. Laakiin hadda jacaylkoodu wuxuu noqday mid aad u macaan, xitaa mararka qaar la yaab leh. Mar walba way wada joogaan. Emiir indho jacayl buuxa ayuu ku eegay Rayhaan, wuuna u qirtay dareenkiisa. Laakiin ma uusan ogeyn in ficilkiisu uu si toos ah uga caraysiiyey gabadhii taajiriinta ahayd. Gabadhii taajiriinta ahayd aad bay u necbayd Rayhaan. Waxay necbayd inay Emiir ka dulqaaday. Waxayna xitaa ka sii necbayd Emiir oo iska indho tiray.
Si qarsoodi ah ayay ugu dhaaratay inay labadaas lamaane ka aargudato. Wax yar kadib waxay si toos ah u raadsatay walaashii Emiir. Isla markii ay aragtay walaashu way naxday. Waxay tidhi, "Adigu miyaadan weli ku jirin isbitaalka dhimirka?" Laakiin gabadhii taajirada ahayd si qabow ayay ugu jawaabtay, "Aamus." Kadib way jeesatay, gaarigii ayay kaxaysay. Lili saaxiibkeed ayaa si degdeg ah uga hortagay gaariga. Laakiin indhaha gabadha waxay noqdeen kuwo qabow oo cabsi leh. Waxay si lama filaan ah u riixday gaaska oo ku dhufatay. Xilligaas waxay u ekaatay sidii qof shaydaan ku dhacay. Kadib waxay walaashii u kaxaysay guri duug ah oo cidlo ah oo ku yaal duleedka magaalada. Lili horay ayay u naafo ahayd. Lugaha ma dhaqaaqi karin. Mana awoodin inay iska difaacdo. Waxay keliya ku qasbanaatay in si xanuun leh loo jiido gudaha gurigaas duugga ah. Lili iyadoo ilmaynaysa ayay weydiisay, "Maxaa kaa dhigay sidan?" Gabadhii taajirada ahayd waxay u muuqatay mid waalan. Waxay ku qaylisay, "Aniga sidan waxaa iga dhigay idinka. Waxaan idin dareensiin doonaa xanuunka qof aad jeceshahay oo aad lumiso." Dhanka kale, Emiir iyo Rayhaan waxay si degdeg ah ugu aadeen isbitaalka. Lili saaxiibkeed ayaa si argagax leh ugu sheegay in gabadhii taajirada ahayd ay iyada kaxaysatay. Emiir aad buu u welwelsanaa. Ma uusan qiyaasi karin waxa ay haweenaydaas waalan samayn karto. Isla markaas Emiir waxaa soo wacay gabadhii. Iyadoo qosol qabow leh ayay tidhi, "Ma rabtaa inaad badbaadiso walaashaa? Nafta xaaskaaga ku beddel. Waxaad haysataa hal maalin oo aad ku go'aansato." Kadib way ka jartay taleefanka. Emiir qalbigiisu wuu kala go'ay. Hal dhinac waa qoyskiisa, dhinaca kalena waa jacaylkiisa. Midna kama tegi karin. Laakiin Rayhaan ayaa go'aansatay inay nafteeda ku beddesho dumaashideed. Waxay tidhi, "Lili waa naafo, ma difaaci karto nafteeda. Aniguna weli waan la tacaali karaa gabadhaas waalan." Laakiin Emiir si adag ayuu u diiday. Iyagoo weli murmaya, gabadhii taajirada ahayd ayaa mar kale soo wacday. Waxay ku digtay, "Wakhtigu wuu dhammaanayaa. Rayhaan ha timaado keligeed. Haddii aad booliis wacdaan, walaashaa mar dambe iftiin ma arki doonto." Emiir wuxuu go'aansaday inuu keligiis badbaadiyo walaashiis. Laakiin Rayhaan oo ka walwalsan badbaadada Lili, way ku adkaysatay inay la socoto. Ma rabin in Emiir keligiis khatar galo. Ugu dambayn Emiir wuu oggolaaday. Markii ay gaareen gurigii duuga ahaa, waxay maqleen qof ooyaya oo ka imaanaya qol. Si degdeg ah ayay u galeen. Laakiin oohintu waxay ka imaanaysay recorder, halka walaashii lagu xiray qol kale. Markaas ayay Emiir fahmeen in la khiyaameeyey. Gabadhii taajirada ahayd ayaa soo baxday. Waxay albaabka ka xiratay gudaha. Furihii keligii jirayna dibadda ayay ku tuurtay. Kadib waxay shiday dab. Waxayna shidaal ku daadisay qolka oo dhan. Waxay hore u ogayd in Emiir uusan ka tanaasuli doonin. Waxay rabtay in isaga iyo Rayhaan ay isla dhintaan. Emiir wuxuu baryay inay isdejiso. Laakiin maskaxdeedu way luntay. Waxay ku qaylisay, "Dhammaantiin halkan joog. Ila joog weligiin." Ilbiriqsigii xigay, gabadhii waxay dab qabadsiisay shidaalkii. Iyadoo aan ka labalabayn, Emiir si degdeg ah ayuu ugu booday oo miyir beeliyey. Laakiin dabkii durba wuu faafay. Dhanka kale, walaashii ayaa iska furtay xariggii. Iyadoo lugaha naafada ah jiidaysa ayay jaranjarada ku gurguuratay. Xanuunku wuxuu ku dhowaaday inuu miyir beeliyo. Laakiin way adkaysatay. Maxaa yeelay hadda iyada keliya ayaa badbaadin karta walaalkeed iyo xaaskiisa. Emiir wuxuu isku dayay inuu dabka damiyo. Laakiin qiiq baa meel walba buuxiyey. Hawadii way gabaabsi noqotay. Ilbiriqsi kasta waxay halis ugu jireen inay halkaas ku dhintaan. Rajadiisa keliya waxay ahayd walaashiis. Walaashu way ogayd in wakhtigu gabaabsi yahay. Iyadoo xanuunka u adkaysanaysa ayay ku tiirsatay birta jaranjarada. Si tartiib ahna u istaagtay. Ma aysan haysan wakhti ay ugu yaabto ama ugu faraxdo. Waxay sii waday dadaalka. Iyadoo aan wax taageero ah haysan, ayay nafteeda dhulka ka riixday. Ugu dambayn waxay gaartay albaabka. Furihii ayay qaaday waxayna ka dhex siisay farqiga albaabka. Emiir iyo Rayhaan isla markiiba way ka baxeen qolka. Markii Emiir arkay walaashiis oo taagan, qalbigiisa wuu gariiray, ilin ayaana ka soo burqatay. Daqiiqadaas wuxuu iloobay nolol iyo geeri. Waxaa jiray oo keliya farxad iyo faan. Ugu dambayn gabadhii taajirada ahayd waxaa dib loogu celiyey isbitaalka dhimirka, iyadoo la adkeeyey ilaaladeeda. Emiir wuxuu walaashiis u kaxeeyey guriga. Darawalku si degdeg ah ayuu u keenay kursiga curyaamiinta. Laakiin Emiir ayaa hor istaagay oo ka riixay. Qof walba wuu yaabay. Ilaa ay arkeen walaashii oo ka soo degaysa gaariga, iyadoo ul ku socota. Indho kasta ilmadu way ka qubatay. Sannado badan ayay naafo ahayd. Hadda ugu dambayn way istaagtay. Weli waxay u baahnayd ul. Laakiin soo kabashadeedu waxay noqotay arrin wakhti uun ah. Aabbahood ma hadli karin. Laakiin indhihiisa farxad baa ka buuxday. Walaashii ayaa si adag u qabatay. Daqiiqadaasna farihiisa ayaa si yar u dhaqaaqay. Waxay u muuqataa in soo kabashadiisuna dhowdahay. Emiir wuu is-celin kari waayey, ilmadu way ka qubatay. Rayhaan si tartiib ah ayay uga tirtirtay. Maalintii xigtay, Rayhaan waxay Emiir u sheegtay war kale oo ka sii farxad badan. Waxay noqonayaan waalid. Waxay isguursadeen ka hor inta aysan isjeclaan. Laakiin hadda waxay ugu dambayn noqon doonaan waalidiin. Emiir ma rumaysan karin inuu dhab ahaan aabe noqonayo. Tan iyo markii Rayhaan uur yeelatay, Emiir mar dambe uma oggolaan inay wax kariso.
Mar kasta oo ay wax cunayaan, wuxuu si joogto ah cuntada ugu shubaa saxankeeda, isagoo leh, "Cunto badan cun, ilmaha ayaa u baahan." Muuqaalkaas ayaa ka dhigay hooyadii mid masayr la gubatay. Xitaa wejigeedu wuu isbedelay. Tan iyo markii ay gabadha sodohda u tahay uur yeelatay, Emiir indhihiisu waxay ku ekaayeen Rayhaan oo keliya. Xitaa mar dambe si fiican uma dhegaysan hooyadii. Hooyadii waxay bilowday inay ka welwesho in marka ilmuhu dhasho ay gebi ahaanba lumin doonto awoodda guriga. Horay iyada ayaa wax walba xukumi jirtay. Xitaa waxay gaarsiisay ninkeeda inuu noqdo qof aan dhaqaaqi karin. Hadda weligeed ma oggolaan doonto in haweenay kale ka qaado awooddii ay si adag u kasbatay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay sun ka soo iibsato naag sixiroole ah. Sixirooladii waxay u sheegtay, hal dhibic oo keliya ayaa ilmaha baabiin karta. Cidna ma ogaan doonto. Indhaha hooyadii waxay noqdeen kuwo qabow oo naxariis la'aan ah. Waxay rabtay Rayhaan inay ogaato in gurigan aysan iyadu ka talin. Intii lagu jiray quraacda, hooyadii waxay sugaysay ilaa qof walba mashquul noqdo. Kadibna si qarsoodi ah ayay sunta ugu dartay koobka Rayhaan. Markii Rayhaan fadhiisatay si ay u cunto, adeegtadii ayaa shaaha u shubtay. Sidii caadiga ahayd, qofna ma ogaan in shaaha la sumeeyey. Iyadoo aan waxba ka warqabin, Rayhaan waxay qaaday koobkii oo waxay ku dhowaatay inay cabto. Hooyadii gacmaheedu way dhidideen, iyadoo si feejigan u eegaysa dhaqdhaqaaq kasta. Isla marka shaahu uu ku dhowaaday bushimaheeda, Emiir ayaa si lama filaan ah u joojiyey. Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maanta, si loo hubiyo heerkulka, anigaa marka hore dhadhaminayo wax kasta ka hor inta aysan Rayhaan cabin." Rayhaan way neefsatay iyadoo u malaynaysa Emiir inuu aad u taxadarayo. Laakiin ma aysan ogeyn in ficilkaas yar uu badbaadiyey nolosha ilmahooda. Iyadoo aan wax ka labalabayn, Emiir ayaa qaaday koobkii si uu u cabo. Hooyadii way argagaxday. Waxay si degdeg ah u soo booday oo qabatay koobka, iyadoo leh, "Shaahu wuu kulul yahay, aan qaboojiyo." Kadibna waxay iska dhigtay inay miiska ku dhacday. Shaahii oo dhan ayay daadisay. Emiir wuxuu dareemay wax yaab leh, laakiin wax badan kama uusan hadlin. Hooyadii aad bay u xanaaqday. Waxay ogaatay in iyadoo Emiir ilaalinayo, Rayhaan aysan mar dambe heli doonin fursad kale. Waxay garwaaqsatay inaysan keligeed wax qaban karin. Waxay u baahan tahay qof kale oo caawiya. Maalintii xigtay waxay u tagtay gabadhii taajirada ahayd oo iyaduna necbayd Rayhaan ayaa u muuqatay qofka ugu habboon. Hooyadii waxay u sheegtay, "Rayhaan uur bay u leedahay Emiir. Haddii aad rabtid inaad si buuxda uga adkaato, waan ku caawin karaa inaad halkan ka baxdo. Aan iska kaashanno sidii aan iyada uga takhalusi lahayn." Laakiin gabadhii taajirada ahayd si lama filaan ah ayay u qososhay. Mar dambe dan kama aysan lahayn Rayhaan. Waxay keliya xasuusatay sida ay hore ugu daawanaysay, iyadoo iyadu ku dhowaatay inay dhimato. Si xoog leh ayay u riixday hooyadii. Kadibna armaajo ayay soo jiiday oo albaabka ku xanibtay. Hooyadii markaas ayay garatay in wax khaldan yihiin. Laakiin waa goor dambe ahayd. Gabadhii taajirada ahayd ayaa waalatay. Waxayna bilowday inay si daran u garaacdo. Hooyadii isku dayday inay baxsato. Laakiin armaajadii ayaa albaabka si adag u xirtay. Gabadhii ayaa dhulka ku tuurtay, gacmahana ku qabatay qoorteeda. Wax yar kadib hooyadii gebi ahaanba way istaagtay dhaqaaqii. Gabadhii iyadoo ilko isku haysata ayay tidhi, "Adiga ayaa tan iskaa u keenay." Hooyadii marnaba ma aysan filayn inay gacanta haweenaydan ku dhiman doonto. Ugu dambayn gabadhii taajirada ahayd waa la qabtay. Waxayna nolosheeda inta ka dhiman ku qaadan doontaa xabsi. Muddo yar kadib ninkii dada ahaa ee naafo ahaa ayaa dib u helay dhaqaaq. Markii loo sheegay geerida hooyada, wuxuu keliya yidhi, "Waa abaalmarin wixii ay fashay." Walaashii sidoo kale usha ayay iska tuurtay. Waxayna mar kale bilowday inay si caadi ah u socoto. Maalmaha oo socda, caloosha Rayhaan way sii weynaatay. Emiir wuu u naxariisan jiray, mar walbana wuxuu u duugi jiray garbaha iyo dhabarka. Xitaa wuxuu gacantiisa ku sameeyey alaab ciyaareed. Wuxuuna ilmahooda u iibsaday baaskiil yar. Waxay ahaayeen kuwo rajo buuxda leh, iyagoo sugaya imaanshaha nolosha cusub. 10 bilood kadib ilmihii wuu dhashay, iyagoo rajaynaya nolol dhan oo nabad iyo badbaado ah. Emiir iyo Rayhaan waxay soo mareen muran, isfaham la'aan, xitaa xaalado nolol iyo geeri ah. Laakiin weligood isma sii dayn. Ugu dambayna waxay heleen nabad iyo farxad. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in jilayaashii matalayay sheekadan iyaguna ay isjeclaadeen intii filimka la duubayay. Waxay ka gudbeen shaashada una gudbeen nolosha dhabta ah. Waxayna noqdeen lamaane dhab ah shaashada gudaheeda iyo bannaankeedaba. Jacaylkoodu aad buu u qoto dheer yahay. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaatay. Mahadsanidiin daawashada iyo taageeradiina. Waxaan idinkula kulmi doonaa riwaayad kale.